Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa ee barashada cilmiga beeraha. Sidaynu hore usoo sheegnay, waa cilmiga beeruhu waa cilmi aada u fac weyn. Departmentyo badan baa soo hoos gala. Departmentyada waxaa ka mid ah environment, crop production, animal science, veterinary iyo qaar kaloo badan. Haddaba caawa waxaanu bilaabi doonaa, hadduu Alla nagu simo, environment science, Soomaali ahaana ku noqonaya barashada cilmiga deegaanka iyo sida loo ilaaliyo. Departmentigeenii hore crop productionkuna insha Allahu tacaala nagama hakanaya, uu noo sii socon doonaa. Caawanana kan baynu bilaabanaa. Aan hore aynu hore u galno. Daba chapter 1, chaptero fara badan ayuu ka kooban yahay cilmigan beeruhu, siiba buuggan aan idinkaga soo qoray anigu. Chapter 1-ku waxa uuna leeyahay haddaba understanding our environment, fahmidda deegaankeena ama barashada deegaankeena. What is environment? Waa maxay deegaan? Waa maxay deegaan? Deegaan waynu maqalnaa une, bal muxuu yihi? Iminkaynu ogaananaa. The term environment, erayga environment, is derived from, asalkiisa waxa laga keenay French word, erey Faransiis ah la yidhaahdana environner, which is to mean, micnihiisuna yahay, in circle or surround, shay hareereysan ama goobo. It can be defined as, waxa lagu qeexi karaa deegaanka, complex of surrounding circumstances, duruufo ku xiran oo kakan, conditions, xaalado, or influences, ama saameyn, in which a thing, kaasoo shay, is situated, uu ku jiro, or is developed, ama uu ku horumaray, or which a person or organism lives, ama uu qof ama noole ku nool yahay. It is whole outer physical and biological system, waa qaab dhismeed dibadeed kaasoo bini aadamka iyo noolaha kaleba ay ku nool yihiin. It is whole outer physical, waa qaab dhismeed markaa dibadeed, and biological system, iyo mid nafeedba, in which man, kaasoo aadanuhu, and other organisms live, iyo noolaha kaleba ay ku nool yihiin. Cilmiga deegaanku waa axay ama deegaanku waa axay? Deegaanku waxa weeye, waa waxaynu ku macnayn karnaayoo kale everything that surround us, waa shay kastoo nagu hareereysan, waa walax kastoo nagu hareereysan annaga ayaanu deegaan odhan karnaa. Aynu ka soconno. Classification of environment, kala soocidda deegaanka. Environment, deegaanku, could be classified, waxaa loo kala sooci karaa, as the following, sidan soo socota, based on, anagoo weegana, human interferences, faragelinta aadanaha. Haddaba saddex ayaa loo qaybinayaa. Number 1 waa natural environment, waa deegaanka dabiiciga ah. Deegaanka dabiiciga maxaa tahay? Waa unaffected, waa midaan aanan saameyn, by human interferences, faragelinta aadanuhu. Number 2 waa modified environment, waa deegaan la saameeyey, waa affected ama deegaan isbedelay, waa affected to some extent, waa deegaankani waa mid isbedelay ama saamoobay, by human interferences, waxaana saameeyey faragelinta aadanaha. Number 3 waa control environment, waa deegaan la xakameeyey, human interferences, faragelinta aadanuhu, by accident or design, ha noqotoba mid shila ama mid la qaabeeyey, plays a major role in function, wuxuu ka ciyaarayaa faragelinta aadanuhu deegaankan door weyn shaqadiisa. Marka markaynu kala soocano deegaanka, saddex baynu u qaybinay. Waa markaynu ka eegano xagga faragelinta aadanahe. Mid waa mid natural environment, waa mid aan nay biniaadamka aan faragelin. Waa mid modified environment ah, waa deegaan isbedelay. Marka isbedelkaa ku dhacayna ay u sababtay faragelinta aadanuhu. Midna waa control environment, waa deegaan biniaadamku farageliyey si xakameeyey. Marka waa door aad iyo aad u weyn ayuu ka qaataa markaa deegaankaas inuu jiro faragelinta aadanuhu. Aynu ka soconno, saaxiibayaal. Intaynaan ka socon, hal mar igula sallaya xabiibkeeni Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Aad baad umahadsantihin. Waxaynu gelaynaa iminkana what are the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya environmental studies, environmentalism and environmental movement? Saddexdaa farqiga u dhexeeya waa ahay. Ka koowaad aynu galno, environmental studies. Environmental studies waa daraasadda deegaanka. It's a systematic study of human interactions with their environment. Waa daraasad nidaamsan oo lagu sameeyo isdhexgalka aadanaha iyo deegaankiisa. Waa daraasad nidaamsan oo markaa ka dhex dhacda isdhexgalka aadanaha iyo deegaankiisa. Waxaynu ugu xigaysaa environmentalism. Environmentalism maxaa tahay? Waa deegaameyn. Is a concern, waa mawduuc ku saabsan, for restoration, kaydinta, or ama improvement, horumarinta, of the natural environment, deegaanka dabiiciga ah, such as, sida, conservation of natural resources, ilaalinta waxyaabaha dabiiciga ah ama deegaanka dabiiciga ah. Conservation of natural resources waa ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah. Prevention of pollution, ka hortagidda dikhowga, dikhowga oo markaa nooc kasta iskugu jira, amba water pollution, dikhowga biyaha ha noqdo, amba air pollution, ama dikhowga hawada ha noqdo. Waa sida looga hortagayo weeye. And certain land use actions, iyo qaar ka mid ah falalka isticmaalka dhulka, iyo qaar ka mid ah falalka isticmaalka dhulka. Waxaynu xaggana ku sheegnay waa maxay farqiga u dhexeeya saddexdaa kor noogu xusan ee kala environmental studies, daraasadda deegaanka, environmentalism, deegaamidda, and environmental movement, iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka. Alleelahi tii saddexeed baynaanu sheegin. Ta saddexaad aynu sheegno, markaasaan kusoo noqon. Ta saddexaad waxa weeye environmental movement, waa dhaqdhaqaaga deegaanka. The environmental movement, dhaqdhaqaaqa deegaanku, waa is a term, waa eray, that sometimes, kaasoo mararka qaarkood, includes, koobsanaya, the conservation, ilaalinta deegaanka, and green movements, iyo dhiraynta deegaankaba ama dhaqdhaqaaqa dhiraynta deegaanka. Is a diverse scientific, intaaynu soo sheegnay waxa weeye waa dhaqdhaqaaq cilmi, social, dhaqdhaqaaq bulsheed, political movement, iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeedba. Saddexdaasiba waa kuwa oo environmental studies, daraasadda deegaanka, waxaanu niri waa systematic study of human interactions with their environment, waa daraasad lagu sameynayo isdhexgalka dee bini aadamka iyo deegaankiisa. Environmentalismkuna waa qodob markaa maxay ahayday ka hadlaya deegaanka sidii loo horumarin lahaa, sidii maxay ahayd loo ilaalin lahaa kheyraadkiisa, sidii looga hortegi lahaa dikhowga markaa deegaanka kusoo socda. Environmental movementkuna waa dhaqdhaqaaqa deegaanka oo ah inay waa conservation and green movement uu ka sheekeynaya, waa dhiraynta deegaanka iyo ilaalintii deegaankaba. Marka intaasna waa intaa, saaxiibayaal. Waxaynu soo gaadhnay gunaanadkii cashirkeena, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sidaad waqtigiini aada igu hurteen. Waanu videoga xiga.
Hadduu Alla idhaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.